Shaqadana la hayno, hadday macalliman tahay iyo hadday dacwo tahayba, waa shaqada ugu wanaagsan, waa wadiifadii iyo shaqadii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Waa arrin aad u muhiima markaasi weeye. Markaa macallin markaa tahay, mar adaa u baahan inaad isilaaliso, marna risaalaad gudbinaysaayoo cid baad la hadlaysaa, ubad baad la hadlaysaa, arday baad la hadlaysaa, fariin baad gudbinaysaa, xaq baad sheegaysaa, xaq baad gudbinaysaa. Xaqaasi in adigu ku noolaataad u baahan tahay ood ku sugnaato. Sidaa daraaddeed mowduuca uu ku saabsanaan doonaa haysashada diinta iyo ku dhaqankeeda, inuu qofku diintiisa haysto uu diintiisa ku dhaqmo inay tahay markaa mid muhiima. Waa qodobka koowaade, inuu qofku diintiisa ku noolaado oo diintiisa au ku dhinto oy ugu timaaddo uu xaqraadis noqdo, waa yool muhiima qof kasta oo muslima oo runsheega oo doonaya inuu maro jidka toosan ee xaqa ah si go'aana. Waa qodobka labaad, ku sugnaanshaha diintu xaaladaha iyo marxaladaha maanta caalamku marayo iyo mujtamacaadku siday yihiin waa mid lagaba maarmaana, meel muhiima markaa ugu jira dadka markaa muslimiinta ah. Fitanka ayaa fara badan, waxa fara badan waxyaalaha qofka ku keena naftiisu waxay jeceshahay inuu yeelo amase inuu ku dhaco wax madmadow ku jiro oo markaa shubuhaada. Waxaa keensanaya inuu qofku ku sugnaado diinta iyo xaqa ku sugnaado waqtiga aynu ku jirno. Waxaynu dareensanaya dhammaanteen inay badan tahay dadka diinta ka laabma ama diinta ka baxa ama diinta aflagaadeeya ama wax ku sheega ee dib cidhibta markaasi ugu laabma. Waxaa keenaya inuu qofku diinta ku sugnaado, habaadka diinta lagu sugnaadaa cilaaqa wuxuu leeyahay qalbigu, cilaaqa la leeyahay, qalbiga ayuu cilaaqa la leeyahay. Meel sahlan maaha, qalbigu cilaaqa la leeyahay. Saa daraaddeed bay tahay arrin aad iyo aad markaasi u muhiima inaad diinta ku sugnaato. Waddooyin baa loo maraa, waxay leeyahay waddooyin loo maray leedahay, waddadu tahay mid muhiimaddeedana markaa ay tahay. Waxay xasuusinayaa macallimiin baa tihiin, dadkii aqoonta leh baa tihiin, laakiin waxay leedahay waddo loo maray leedahay. Waddada koowaad, inuu qofku Qur'aanka Kariimka la noolaado, Qur'aanka Kariimka inuu qofku la noolaado. Qur'aanka Kariimkii waa xadhiggii Ilaahay, waa iftiinkii Ilaahay. Qofka qabsadaa waa yahay waddada iyo tubta wanaagsan ayuu markaasi helaa, lagu hanuuniyaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waa arrinta labaade, inuu qofku waddada u marayo waa ku dhaqanka iyo ku dhangaanshaha sharciga Alle subxaana wa tacaala, adduunyada iyo aakhiradaba oo cilaaqa ka dhaxaysa. Habaadka iyo kusugnaashaha cilaaqa markaasi ka dhaxaysa. Xadiis alqudsi wuxuu ahaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Kama suulo addoonkaygu inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa markaasi aan ka jeclaado. Baligu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa meelaha qofka daaciga ah inay jadwalkiisa ku jirta muhiim ay tahay ilaalinta sunnayaasha, rawaatibta, witrida, duxada, salaatuleylka. Waxyaalaha muhiimkaa weeye ee qofka daaciga ah uu ka qaadanayo dhimbiisha uu ka qaadanayo ee uu ku noolaanayo. Saa daraaddeed nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam: man thaabara calaa 12 ragca wajabat lahu aljanna. Qofka ku nagaada oo ilaaliya 12 ragcadood oo sunno ah, janna uu leeyahay. Bana Allahu lahu beyta fi ljanna. Riwaayaadka marka xadiiska Umu Xabiibe iyo markaa ghayrkii. Waa arrin fudud markaan sheegayno inaan leenahay salaadda sunnayaal baa ka horreeya, sunnayaal baa ka dambeeya. Hadalkaygu waa fududahay, laakiin dhaqangelintu wax sahlan maaha. Inaad masaajidka gasho ood ugu tala gasho duhurka inaad tukato afar ragcadood ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaa'i ka dambeeya, laba fajriga ka horreeya, ku talagal bay u baahan tahay. Haddaadan ku talagelin, waxa weli lama aqiimin baad odhanaysaa, weli lama aqiimin, weli lama aqiimin. Waxay ku dhaafinaysaa wanaag aad lahayd oo doonaysa inaad samayso ee markaasi ayay ku dhaafinaysaa. Waa arrinta saddexaad, ku sugnaanshaha xaqa Iyo manhajka dhabta ah iyo caqiidata Ahlusunna Waljamaaca inuu qofku ku sugnaado, waa inuu aqriyo qasas alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Qisadihii ambiyada waa inuu markaasi si duruus uga qaato, waa inuu aqriyo. Bal aan eegno Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo duqyaankii iyo kibirkii iyo qooqii ku hor yimiday siduu xaqa ugu sugnaaday. Aynu aqrino qisada Nebi Muuse oo qisooyinka ugu dhaadheera iyo habaadkii iyadoo la raadinayo oo la daba taagan yahay, mawjaadku ay raadinayaan, siduu xaqa markaa ugu sugnaaday. Aan aqrino qisada Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq: laa taxsan, ina Allaha macanaa. Yaa Abaa Bakar, maa danuka biithnayn, Allaahu aalisuhumaa. Markay koreen buurta koreen, waxay markaasi waad la yaabaysaa iyo halkii markaasi ay ku taagnaadeen. Saa daraaddeed waddada loo maraa waxa weeye waddooyinka markaa ugu muhiimsan inuu qofku la noolaado qisadihii iyo dhacdooyinkii ambiyada calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinta afraade oo ah ku sugnaanshaha habaadka inaad Ilaahay baridid, weydiisatid Ilahi subxaana wa tacaala inuu markaasi kugu sugo. Nabiga alayh salatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii: yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahu ku sug markaasi qalbigayga, markaa diinta ku sug. Xuska Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi. Waxaan hadal ku jirin lamaanaha ka dhaxeeya amarka Alle subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, meesha markaasi iyo qiimaha markaasi uu leeyahay, gaar ahaan marka lagu jiro xaaladaha adag uu jihaadku markaa ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilahi subxana wa tacala dadka ahluliimaan ula hadlay, markaasuu markaa la kulantaan hayaacina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan markaasi xusa. Saasaa markaasi ayaa Alla subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah aw uu farayaa. Nabiyullaahi Yuusuf oo la damcay oo xanuunnada shahawaadka kuwa ugu khatarsana ay damceen, xaguu u orday? Xuska Ilahay buu qabsaday. Macaad Allah, Ilahi subxaana wa tacaala ayuu xaggiisa markaasi u orday oo uu markaa xadhiggiisa markaa qaatay. Waxaa waddada loo maraa ka mid ah oo qofka muslimka ah lagama maarmaanka ah inuu qofka muslimkiihi au ku dadaalo inuu maro dariiqii ay mareen ummaddii ka horraysay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii ahlulxaqa ahayd, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu lcaqiida asaafiya, ahlu lmanhaj asaliim, ahlu itibaaci sunna, ahlu itibaaci daliil. Dadka inuu markaa waddadooda ku dadaalo ayaa markaasi ayaa muhiima. Waxaa tii akhyaartii, dadkii wax aqriyaayey, dadkii wax dhigaayey, manaahijta noocaasa inuu qofku uu aad u fahamsanaadaa waa lagama maarmaan. Waa waddada waddooyinka waxaa ka mid a inaad ku kalsoonaato xaqaad ku taagan tahay. Waa dariiqii ambiyada, waa dariiqii rususha, waa sidiiqiintii, waa saalixiintii, waa dadkii wanwanaagsanaa. Inaad markaa waddadaa ku taagnaataa, inaad ku kalsoonaato. Waxyaalaha qofka ku caawiya waxaa ka mid ah inuu qofku ku sugnaado xaqa dacwaddii diinta in laga shaqeeyo. Haddaadan ka shaqaynin, waxa weeye haddii la yidhaahdo raad badan ma yeelanaysid. Laakiin qofku inuu ka shaqeeyo majaalaadka dacwadda ee kala duwan, inuu qofku markaa uu ka shaqeeyo. Dacwaddu keliya maaha kelmad la jeediyo, dacwaddu maaha khudbad la aqriyo, dacwaddu maaha darsi la dhigo, dacwaddu maaha darsi la jeediyo. Waa ka ballaadhan tahay majaalaadka dacawigaa ee kala duwan. Xaggeed kaga jirtaa? Xaggeed markaa kaga jirtaa? Waa inuu qofku markaa isweydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha habaadka sheekeena ee muhiimka ah dadkaad la nooshahay. Waxaa la yidhaahdaa inuu qofku canaasir baa jirta la yidhahdaa alcanaasir muthabbata oo xaqa ku taagan. Inaad la nooshahay ood macooga tahay ayaa markaasi muhiima. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka dad baa ka mida khayrka fura, sharkana xidha. Dadkaasi waa culummada, waa dadka wanwanaagsan, dadka mu'miniinta, waa dadkaasi markaasi weeyihi. Taariikhda haddaad aqrido, axdaasta taariikhda oo kala duwan, maalintii ay riddadu dhacday Ee sakada ay diideen ee nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyad buu Ilaahay muslimiinta ku ilaaliyey. Kumuu ahaa? Abubakr Sidiiq. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waasakaat, wallaahi low manacuunii canaaqan aw ciqaalan kaanuu yu'adduuna ilaa rasuuli lahi sal slam qaataltuhum calaa mancihi. Cumar bin Khataab waa la yaabanaa, laakiin waxay noqotay arrintu inay markaa sidiisii markaa inay noqotay. Sidaa daraaddeed waxaa la dhaha ummadda Ilahi wuxuu ku ilaaliyey, ku badbaadiyey Abubakr Sidiiq uu ku ilaaliyey yowma ridda, maalintii mixnatul qur'aan ay dhacday, khalqul qur'aan. Ummadda wuxuu ku ilaaliyey Ilaahay imaam ahli sunna waljamaaca, alimaam Axmed bin Xambal ayuu Alle subxana wa taala ku ilaaliyey. Hadal taariikhi weeyi uu soo guuriyey ninka caalimka ee muxadidka ah Cali bn Almadini raxmatullaahi calayh: acaza Allahu diina bisidiiqi yowma ridda wa biaxmada yowma almixna. Saasuu markaasi au soo guuriyey. Waxyaalaha markaasi muhiimka ay markaa ay ka mid yihiin wasaa'ilka loo marayo waa ballaadhan yihiin, waana culummadu waa ka hadleen, laakiin anigu waxay waa xasuusin weeyi. Waxaa la yidhaahdaa alinsaan idaa uhiira thaara, alinsaanu idaa uhiira thaara, yani waa qaacide fiqhi weeyaan. Marka la taataabto ee waxa la sheeg sheego ayuu xasuustaa qofku oo markaa xasuusanaya. Meelaha u baahan inuu qofku sugnaado, meelaha u baahan inuu qofku sugnaado zamanka fitanka, xilliyada fitanka ayaa qofka looga baahan yahay, daaciga ah, macallinka ah, ardayga ah, caalimka ah, cid kasta thabaat inuu yeesho. Fitanku way fara badan yihiin. Fitanka waxaa ka mid a fitnada maalkaa ka mida, fitanka waxaa ka mid a jaaha iyo mansab Ilahay qofka inuu ku imtixaamo, ku fitneeyo. Fitnada waxaa ka mid a ubadka iyo carruurta iyo reeraha ayaa ka mid a. Fitnada waxaa ka mid a dulmiga iyo duqyaanka iyo kibirka caalamka ka dhacaya. Inuu markaasi waa meelaha markaasi la sugnaanay. Marka meelaha la sugnaan waxaa ka mid a oo Islaamku tilmaamay xilliga jihaadka, oo marka si gaara loo tilmaamay athabaat fi ljihaad, si gaara Islaamku markaasi uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah meelaha qofka looga baahan yahay inuu sugnaado oo ah athabaatu cala almanhaj, xaqa inuu qofku ku sugnaado. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ku sugnaanshaha markaa haddii la yidhaahdo manhajku waa mid markaasi muhiima weeye. Asbaabaa keena qofku inuu ka leexdo manhajka. Asbaabo ayaa keena inuu qofku manhajka ka leexdo. Asbaabaha waxaa ka mid a jahligaa ka mid a, aqoonyaridaa ka mid a. Jahliga iyo aqoonyarida ayaa ka mid a asbaabaha keena inuu qofkani uu ka leexdo. Jahligu mararka qaarkood waxaa ka mid a fahamka aad ka qaadato nusuusta oo aan sida saxa aan ahayn, oon ahayn sida saxda aan ahayn ayaa keeni kara, oo qofku markaa haddii uu ku dhaco ama uu la yimaado khatar badan markaa qofka ku keenaysa, halis badan markaa qofka ku keenaysa haddii uu ku dhaco waxyaalahaasi. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob iska yar dul taago, waqtigaan qabsado waxar baa harsan. Waxyaalaha markaa uu keeno, khatarta uu leeyahay ee uu qofka ku keeno haddii aan la yidhaahdo jahligu mid sahlan maaha. Saddex tilmaamood baan ka sheegi doonaa oo muhiima, oo had iyo jeer qofka markaa raad markaa kaga taga qofka bini'aadamka ah, da'duu doono markaasi ha ahaado. Mararka qaarkood waxa laga yaaba inuu qofku ka qaato dadaan aqoon aanu lahayn. Waxaa jira waxay tallaal. Tallaalku xanuunka keliya maaha. Tallaalka ugu khatarsani waa inaad ka tallaalan tahay fikirka qaldan. Haddaadan ka tallaalayn oo aad tallaal sax aadan ka qaadan, taxasun sharciya aadan lahayn, halis baad markaa gelaysaa, khatar fara badan ayuu markaa keenayaa. Alimaam Shaatibi raxmatullaahi calayh, oo ah a'immada raggan baabkan aad uga hadlaa, waxa uu yidhi Imaam Shaatibi raxmatullaahi calayhi: albidacu laa taqacu min raasikhin fi lcilmi, wainamaa taqacu miman lam yabluq mablaqa ashariicati ahli shariicati almutasarifiina fi adilatiha. Wuxuu yidhi marka imaamkaasi Shaatibi raxmatullaahi calayh, bidcadu waa diilaan weeye, nuucu doona ha noqdee, kama dhacdo qof sugan yahay cilmigiisu Waxay ka dhacdaa qofka dadkaan gaadhin mablaqa shareecadu ay leedahay ee ku tasarufaya adiladeeda. Marka qaar waxaa suurtagala qof yahay qof wanaagsan, qof saahida, qof caabida, xamaasad leh, diinta u qiiroonaya, diinta u jecel, laakiin haba yaraate ee aqoon fiican aanu lahayn, aqoon fiican aanu lahayn. Khatar bay markaasi qofka markaa taasi ku keenaysaa. Waa sax, diinta jeclow, xamaasad u lahaw, sharciga in la oogo danee oo raadi, laakiin arrintaas waxay leedahay haddii qofku aqoonta u lahayn khatar fara badan ayay markaasi ay ku keenaysaa. Bal aan dhegaysano saxaabigii weynaa, waa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu. Wuxuu soo maray koox masaajid fadhida, koox buu soo maray masaajidka fadhida oo Ilaahay xusaysa. Hadal aad maqasheen, Ilaahay ku xusaysa dariiqa aan sharci ahayn, ku xusaysa waddadii Nebi Maxamed wadda aan ahayn. Markaasaa waxa uu weydiiyey, markaa waxay yidhaahdeen: "Wallaahi yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr, khayr doon baanu nahay." Faqaala Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu: "Kam muriidin lilkhayri lan yusiibah." Badanaa dad khayrdoona laakiin khayrka markaa aan gaadhaynin. Hadal athar saxiixa weeyi, Alimaam Daarimi baa soo saaray, Imaam Albaanina wuxuu ku saxeexay silsila saxiixa markaasi ayuu ku saxeexay. Sidaa daraaddeed ayay muhiim markaa tahay inuu qofku markaa aqoontii inuu yeesho, haddii kale manhajka kusugnaadihiisa khatar fara badan ayuu markaa qofku gelayaa. Bal aan eegno khawaarijtii iyo tilmaamahoogii. Taariikhda markaanu aqriyayno aynu eegno, waxay ahayd niman cubbaada, waxay ahayd niman suhaada, waxay ahayd niman taqashufka iyo adduunyada ka dhex baxay, waxay ahayd xalaal miiradka iyo niyad wanaagga cid ka wanaagsan markaa may jirin, waxay ahayd geesiyaal cid ka caloodka markaasi may jirin. Waxay bixinayeen nafta iyo maalkaba way dhiibayeen nimanka markaa magacaa markaa yeeshay ee khawaarijta ahaa. Laakiin maxaa ku dhacay nimankaa dadkaa wanaagsanaa ee tilmaamaha wanaagsanaan lahaa? Maxaa ku dhacay? Sunnihii bay ka baxeen. Markaase waxay khilaafeen dadkii ummadda ugu wanaagsanaa ayay khilaafeen, saxaabadii rasuulka ayay khilaafeen. Waxay la gaar noqdeen fahamkoogii gaarka ahaa, iyagoon eegin fahamkii saxaabada ay qur-aankii sunnaha u fahamsanaadeen. Wax ma u tartay arrintaasi? Suhdigii iyo xalaal miiradkii iyo geesinimadii iyo haddii la dhan noloshii ay ka baxeen iyo niyadii wanaagsanayd miyay wax u tartay? Lam tashfac lahum, haba yaraate ee wax shafaaco ah umay samaynin, umay samaynin. Waa yahay, khatar fara badan ayay gelisay. Waa laga digey oo waynu ognahay dhibtii ummadda markaasi ka soo gaadhay. Saa daraad baan ogsoonnahay caqiidadu hadday leexato, fikirku hadduu leexdo, manhajka qofka hadduu ka leexdo, wuxuu khatar ku yahay caqiidada muslimiinta, wuxuu khatar ku yahay amniga muslimiinta, wuxuu khatar ku yahay diinta muslimiinta, wuxuu khatar ku yahay nabadgelyada muslimiinta, wuxuu khatar ku yahay dhaqanka iyo wanaagsan ayuu khatar ku yahay. Xamaasku waa muhiim, qiiraduna waa muhiim, laakiin waa inay dabar leedahay. Waa inuu sharcigu uu dabro, waa inay dabar leedahay cilmi iyo basiiro ku dhisan fiqiga shareecada islaamka iyo deganaasho waa inay leedahay. Saa daraaddeed bay culammadu hore uga hadli jireen oy tilmaami jireen khataraha markaa ay leedahay arrimaha marka qofku fikirku markaa uu ka leexdo. Bal haddaan eegna muctasiladii, firaq waa firaquun, waxayna firaq ku noqdeen usuusha islaamkay khilaafeen. Bal aan eegno muctasiladii, Camr bnu Cubayd aynu eegno, kabiir almuctasila. Wuxuu ahaa nin zaahida, wuxuu ahaa nin cibaado wanaagsan. Markaasaa waxa ku dagmay dad baa ku dagmay, bidcadiisii iyo indhaha ka laabteen, baadinimadiisii iyo indhaha ka laabteen. Waa Mansuur, waa madaxweynihii muslimiinta, u weynayn jiray ninkan, wuxuu aad iyo aad ayuu u ixtiraami jiray. Wuxuu odhan jiray: "Dhammaantiinna adduunyadoon baa tihiin, dhammaantiin adduunyadoon baa tihiin, waxaan ahayn Camr bnu Cubayd, ninkaasunbaa wanaagsan," saasuu odhan jiray. Bal aanu eegno imaamka naaqidka ah ee haddii la dhaa faallada ku wanaagsan ragga iyo wax laga sheego, Alimaamu Dahabi raxmatullaahi calayh, hadalkuu ka yidhi Camr bnu Cubayd, hadal maa dahab haddii lagu la qori karin, kalaam nafiisa ayuu markaa wuxuu yidhi. Qult waa Imaamu Dahabi waxa yidhi markaa: "Iqtarra bisuhdihi wa ikhlaasihi wa aghfala bidcatahu." Wuxuu ku kadsoomay buu yidhi suhdigiisii, laakiin bidcadiisii ayuu markaa garab maray, uu iloobay oo ismargar markaa mariyey. Jahligu ama aqoon yaridu Saddex misaal baan sheegay xaqiiqatan aan kusoo koobo mawduuc qodobka koowaad ku saabsan jahliga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qof la dilay oo saxaabada dhexdoodiiya oo dhintay, wuxuu ku dhintay fatwo aan saxsanayn, xukunka qof aan garanaynin u sheegay. Xadiiska warin Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu safar baan gallay, nin naga mida ayuu dhagax nabar madaxa kaga dhacay, kadibna habeenkii ayuu dhadhabay, dhadhab u ixtilaamay. Kadibna wuxuu weydiiyey saxaabadii, war wuxuu yidhi: "Ma gebagabaystaa? Nabarka biyaha marin kari maayee, ma gebagabaystaa?" Waxay yidhaahdeen: "Maya, kuma hayno annagu fasax, rukhsadii ogolaasha kuma hayno, biyahana waad karaysaa ee maydho." Waa maydhay, kadibna waa u dhintay. Markay yimaadeen ay soo galeen ayaa nebiga ayaa loo sheegay. Hadal noqday qaacido noqday, maahmaah noqday, koobnaaday, jiil can jiil la iskaga wariyo ayuu nebigu sheegay. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaa'u lciyi su'aal." Xadiiska Abu Daawud keyrkiiba soo saaray. Nabigu alay sla slam wuxuu way dileen, alla halaayee, miyay weydiiyaan markayna garanaynin? Aqoon la'aanta waxaa caafimaad u ah inaad wax weydiiso. Waa halkay Soomaalida waxay tidhahdaa: "Gaashaanqaad ma habaabo." Hadaad qof weyn tahay ood lunsan tahay, dadkaad weydiin waddadee loo maraa. Gaashaanqaad ma habaabo, ma weydiiyaan. Idan fatwo aan sax ahayn waxay sababtay qof dilkiibay sababtay. Qisadii ka dhacday ummadihii hore, waxaa la dhahdaa qofka faqiiha ah, qofka hadduuna faqiih ahayn khatar badan buu ku sugan yahay, cilmi badan markaanu ahayn. 99 buu dilay. Markaasuu wuxuu fadhiyey nin taandhe iska fadhiya, nin taandhe iska fadhiya oo suufiya ayuu markaasi iyuu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: "War, 99 baan dilaye, wax toobaa ma leehay?" Markaasuu: "Xaggay toobadu jirtaa?" Qatalahu fiqhu, fiqi fatwadiisii baa dishay. Markaasuu 100-ka ayuu ku dhammaystiray. Kadibna wuxuu weydiiyey can caalimi ahli alardi, qofka ugu cilmi badnaa. Markaasaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Yaa kuwa kaa hortaagaya? Ayaa iska kaa hortaagaya? Halkaa maroo sidaa yeel." Xadiiska waad wada haysaan. Wuxuu ku hanuuniyey waddada markaasi towbada ah. Misaalka saddexaad oo jahliga cilaaqa la leh, taariikhda dheer ee muslimiinta ee soo jireenka ah ee sooyaalka ah ee ka kala gu'in, dhammaan kooxihii lumay oo waddada saxda ah garab maray tilmaamo badan buu islaamku ka sheegay. Athabaatu cala almanhaj waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan tilmaamaha, laba tilmaamood baa ugu muhiimsan oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Nabiga xadiiska warinaya Abi Saciid Alkhudri uu warinayo, ninkii nebiga ka hor yimid ee yidhi: "Waxaa qaybtaad qaybisay, qaybtanaad qaybisay waa maxay?" Rabbi rigi waaweynaa Quraysheed buu siiyey, iyagana markaa waa geliyey. Markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu tegey, nin baa ku yidhi: "Ma dilaa?" Oo weydiistay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dilo. Nebigu wuxuu ma iska daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam
wuxuu yidhi:
Inna min di'di'i haada qawmun yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, yaddacuuna yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ninkaa tafiirtiisa qolaa ka iman doonta qur-aanka aqriya halkaa una u dhaafaynin. Ma aha halkaa una u dhaafaynin, saan aad tilmaami doono. Qur-aanka way yaqaanaane, wayna fahamsanayn weeye. Way aqriyaane, qur-aanku wuxuu sheegayo ayayna fahamsanayn. Tilmaanta rasuulku sheegay wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam, ahlulislaamka ayay dilayaan, wayaddacuuna ahla aliimaan, way markaa ka tegayaan. Wasfiga koowaad, cadamu fahmi alqur'aan, inaan qofku qur-aanka markaa una fahamsanayn. Qur-aanka way aqriyayaan laakiin faham ma laha. Faham la'aanta qur'aanku waxay ka dhigtay inay aayado gaalada ku soo degay ay qaadaan oo ay ku macneeyaan dadka markaa muslimiinta ah. Hadalka anigu ma lihi. Cabdulaahi bni Cumar radi Allahu canhu waxaa buu yidhi fi lkhawaarij, waa Cabdullahi bni Cumar: inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Akhrajahu alimaam albukhaariyu mucallaqan. Waxa uu yidhi markaa Cabdulaahi, wuxuu yidhi: waxay qaateen aayado ku soo degay gaalada, markaasa waxay ku xukumeen dadka markaa muslimiinta ah ayay duldhigeen. Wasfiga labaad, Uu rasuulku yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dhammaan shuraaxda xadiidka, culummada hore iyo dambaba fasirtay, waxay yidhaahdeen way gaalaysiinayaan. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, waxay yidhaahdeen way gaalaysiinayaan. Waxay ku dareen culamada qaarkood fahamka, way gaalaysiinayaan, dhiigoogana way bannaysanayaan. Waa tafsiirka markaa, dhiigoogana way bannaysanayaan. Saa daraaddeed ahlulbidaca, dhammaan dadka garab marsan waddada aan xaqa ahayn ama Ahlu Sunna Waljamaaca ka baxsan waddadooda, waxa jamciya oo kulmiya waxa weeye, wuxuu idhi, waa Abuqilaaba ayaa yidhi: mabtadaca rajulun bidcatan ila istaxalla sayf. Qof bidca lama yimaado ilaa hadduu la yimaado seefta ayuu xalaalaystaa. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh waxa uu yidhi: ariiqatu ahlilbidac yajmacuuna bayna aljahli wa bayna adulmi. Wuxuu yidhi ahlulbidac waxaa lagu yaqaanaa inay kulmiyaan jahliga iyo xaqdarrada, inay markaasi ay kulmiyaan, ay ibtidaacaan markaasi bidco kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca muslimiinta khilaafsan, ay gaalaysiiyaan cidda khilaafta manhajkooga. Waayahay, sababtaa keenta qofku inuu manhajka ka leexdo waa mid ka mid a asbaabaha keena weeye. Dabcan jahligu qofku qur-aanku macnihiisu ka jaahil yahay, sunnaha ayuu jaahil ka yahay, maqaasida shareecada ayuu jaahil ka yahay, maraatibta axkaamta ayuu jaahil ka yahay, ma'muuraadkii, mahmuumaadkii, dadka ayuu jaahil ka yahay qaybintoodii. Laanna waxa dadku waxa weeye waa kaafir, waa munaafiq, waa muslim, waa faasiq, waa dhaalim. Axkaam bay kala leeyihiin, waxaas axkaam bay kala leeyihiin. Mid kasta xukun buu kaaga baahan yahay. Kaafirku xukun buu leeyahay, muslimku xukun buu leeyahay, munaafiqu xukun buu leeyahay, faasiqu xukun buu leeyahay, dhaalimku xukun buu leeyahay. Axkaamtaasoo dhan waa axkaam markaasi muhiima weeye. Waxyaalaha keena qofku inuu manhajka ka leexdo waxaa keena waa culummada oo hadalkooga dhagaha laga furaysto. Waxa keena inuu qofku manhajka ka leexdo, waxa keena in culummada la dhaleeceeyo, dhabarka laga toogto. Maa toogashadii rasaasta maaha, dhabarka hadal baa yahay khatara laga yidhaahdo culummada rabbaaniyinta raasikhiinta ah, cilmiga ah iyo aragtida markaa dheer leh in la sheego oo la yidhaahdo markaa sidaa iyo sidaas markaasi weeye. Ittihaam fara badan markaasi la yidhaahdo, qaar yidhaahda markaa calooshood shaqaystayaal weeyi, waa fulayaal weeyi, waa beenayaal weeyi, waa culummada salaadiinta weeyi, dowladahay hor socdaan, waa hanfariyayaal, waa afkudablayaal, waxaasoo meedhan inay markaa yidhaahdaan. Waa culummada waxaa la weydiiyaa uun haddii alla yidhaahdo salaada iyo sakada iyo axkaamtaasunba wax laga weydiiyaa, laakiin hadday beec noqoto iyo jihaad iyo hadday noqoto ma fahamsana. Kuwa markaa waxyaalaha markaa keena ayay markaa ka mid tahay. Waxaan shiki ku jirin, kitaabku ma hadlo, qur'aanku ma hadlo, xadiiskuna ma hadlo, laakiin qof baa yaa wuxuu sheegaya sheega, qof baa turjuma oo fasira oo macneeya oo mu'ahal u ah. Maxaynu u leenahay haddii alla yidhaahdo waxaan ka bahay jaamaca heble, masjidka shahaado jaamacadeed, haa waan sitaa, limaada? Oo maxaa kaaga dambeeya? Masjida magister, haa waan haystaa. Oo dugsi sare ma ka baxday? Haa waan haystaa. CV-gaaga keen. Oo CV-gu ma shaqadunbaa? Marka qur-aanka la macnaynay CV uma baahna miya? Xadiiska marka la sheegayo CV uma baahna miya? Fiqiga marka la sheegayo CV uma baahna miya? Macnaheegu waxa weeyi dhabarka oo laga sheego oo la dacniyo waxa weeye waxaa indhaha bulshada laga saarayaa heybadii culimmadu lahaayeen. Hadday heybadu meesha ka baxdana, waxa weeye waxaa imanaya in lagu kalsoonaan waayo xaqii, in la dhagaysan waayo. Taasaa markaa imanaya. Waxaa imanaya in markaasi dad xagjirayaala ama ghullaada in laga qaato fatwada iyo cilmiga aan cilmi iyo basiiro markaa u lahayn. Culummadu waa kuwa aaminka lagu aaminay diinta Ilaahay. Culummadu waa kuwa layna faray inaan diinta ka qaadanno. Ina hada alcilma diin fanduruu caman ta'khuduuna diinakum. Waarkani waa diin, eega markaas cid ka qaadanaysaan. Waxa uu yidhi Cabdulaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: atadruuna maa dihaabu alcilm? Ma ogtihiin oo ma garanaysaan cilmiga tegitaankiisa? Qaaluu laa. Qaala: dihaabu alculamaa. Waa culummada oo la waayo ayaa markaa ka mid ah. Imaam Daarimi ayaa markaa soo saaray. Imaam Abi Xaniifa raxmatullahi calayhi ayaa waxaa lagu yidhi: fii masjidi kada, fii masjid kada xalaqa.